Runtii guurku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad, adiguna aad baad u yar tahay, inkastoo aad maskaxda mas-uul ka tahay. Miyaad inanta reerkooda u tagtay oo aad la soo qaaday inaad inantooda jeceshahay oo guursanayso, mise iyada unbaa ku wada hadasheen?
Iyada uma ku wada hadalnay inaan isguursano hadduu dhacdo adigu dee beryo dhow insha Allah. Imika waxaa isleeyahay in yar lacag markaad urursato ilaa dhowr kun waa hayaa, laakiin marka wax ku daro fiican aan helo macala dee wax walba ii goynaysaa ayaan doonayaa dee hoos fiican dhigto.
Inantan aad iminka mustaqbalka ku fikirayso inaad guursato, cid kaaga horreysay miyay jirtaa oo hablo hore ma soo sheekaysateen, maadaama aad adiga oo yar shaqo bilowday oo aad mas-uulkaas tahay?
Shaqaanay ayay jirtay inantaa. Kabacdi markaan dee isla sheekaysanay, dee reerkooga iyo reerkaygu way isdiideen. Kabacdi markay isdiideen Haa.
Waad u gogol fadhiisatay inantii markaa?
Kabacdi marka Dee ilaa 12 jir.
Jir baad ahayd markaa?
Reerkii waxay yidhaahdeen 2 sano kasoo, aduu 2 sano iska soo sug. Labadii sano kabacdi, aduu labadii sano way dhamaadeen, laakiin imika niyadeyda waxaan doonayaa inantii xaafadii iyo xaafadii way islaayeen, laakiin kabacdi imika inan fiican ayaan doonaya imika inaan iska guursato hadduu la dhahdo aan imika wada socono. Inantii hore baan kala hadhnay, inantaas imika doonayaan insha Allah berri dhow inaan iskaga guursado sanadkan kabacdi adu dhexdhexaadkiisa.
Way kaa go-antay?
Way iga go-antay.